صار يا اختي؟ ايش صار؟
ايش صار واحنا في الصالة؟ قصفوا، ماتوا كلهم، ماتوا الشباب.
ايش صار يا اختي؟
مش قادر اقول لك، الشباب في اول الصالة.
40 ayaa ku dhintay Qasa ilaa iyo subaxii markii ay ahayd 7da bishii shanaad ee 2025-ka. Cafiska adduunka ayaa waxa ay ku qaadaysaa Israa'iil in ay sii wadato xasuuqa wadareedka ay ka geysanayso magaalada Qasa ee ku taalla dalka Falastiin. Sidoo kale cafiska caalamiga ah ayaa Amnesty ayaa sheegtay in ay Israa'iil ay ku waajib tahay inay ka baxdo si dhaqso leh khadadka ay doonayso ama laymanka ay doonayso inay qaadato ee dhulka Qasa ka mid ah iyo qixintan ay ku wado dadkaasi markaasi deegaanka u ahaa Marinka Qasa, iyadoo oo markaa dabada kaga dhacaysa si khasab ah oo aanay iyagu ogolayn. Israa'iilna waxa ay sii wadataa in ay xasuuq wadareed ay u geysato, qaarna ay ogaan iyo ulakac ay uga qaxiso oo Falastiiniyiin ah in markaasi loo arko bay sheegaysaa cafiska caalamiga ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay in ay tahay jariimad dagaal oo aan loo meeldayin. Israa'iilna waxay adeegsanaysaa qadiyadda dadkii laga haystay iyada oo sabab uga dhigaysa in ay markaa jariimooyinkeeda iyo meelka dhacyadooda ay ku hayso dalka Falastiin iyo Qasa ay ahaato mid sii socota. Laba ayaa ku dhintay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay qaar kale duqeymo ka yimi waqooyiga Marinka Qasa. Dowlado Yurub ah ayaa ugu yeedhaya Israa'iil inay ka saarto go'doominta Qasa si dhaqso leh. Wasiirada arrimaha dibadda ee Spain iyo Norway iyo Iceland iyo Ireland iyo Luxembourg iyo Slovenia ayaa waxa ay ka warwarsan yihiin khadka ama qorshaha ay Israa'iil doonaysa inay kusii ballaadhiso howlgalladeeda Qasa. Howlgallada Israa'iil ay qorsheynayso ee ay wadato ee Qasa ka wadataa waa mid aada u khatar ah. Waxaan ugu yeedhaynaa, bay yidhaahdeen, Israa'iil inay ka qaado go'doominta Qasa si dhaqso leh. Waxaananu si hubaal ah aanu u sheegaynaa inaanu taageersannahay labada dal in la kala saaro.